Inaan shir jaraa'id ku qabanno halkan waa taliska booliiska. Waxaan rabnaa inaan ka hor tagno amni darro maalmahan labadan maalin oo na soo dhaafay, shaqaaqooyin yaryar oo xagga amniga ah ee ka dhacayay degmada. Dad baa lagu dilay maalmihii lasoo maray 48-dii saac oo lasoo dhaafay magaalada gudaheeda, siyaabo kala duwan lagu dilay. Ilaahay baa ku mahadsan, ayaga lafteeda xaaladaheedu waxay noo marayaan dadkii dhibaatooyinkaas geystay meelo fiican, si ayna wax kale u dhicin ama waxyaabo noocaas oo kale aysan u dhicinna. Waxaan maanta halkan uga hadlaynaa si looga hortago oo dhanka ciidamada amniga iyo shacabka degmada Beledweyne labadaba aan rabaa inaan kala hadlo. Xagga ciidanka haddii aan ku hormaro, ciidanka waxaan rabaa inay heegan galaan, u diyaar garoobaan in naflacaarinimada cadowga ay ka hortagaan. Cadowgu inuu naflacaari yahay oo naflacaarinimada uu la kufayana shaki ugama jiro Soomaaliya. Muwaadiniinta Soomaaliyeed inay galaaftaan, ay dhibaateeyaan, ay naftooda iyo maalkooda ay dhibaateeyaan bes unbay u taagan yihiin. Haddana kumaba sii jiraan oo waxa waaye dhibaatooyinaa loo geystay. Dhibaatooyinkii loo geystay ayagoo naflacaariya iyo waxay rabaan dadka Soomaaliyeed inay ayaguna dhibaato kale usii geystaan. Dadka reer Beledweyne, khaasatan afarta xaafadood degmada Beledweyne, dadka degan inta webigu ka maro, webiga waxaa la caadaystay in qashin lagu shubo, hadduu buuxa iyo hadduu faaruq yahay in qashin lagu shubo ayaa la caadaystay. Waxaan uga digayaa dadka qashinka ku shubo oo webiga u qaadaya inaysan qashin dambe u qaadi karin laga bilaabo saacadaas 27-kii Febraayo. Waxay ka bilowdo maantay ay 27-kii Febraayo taariikhdu tahay inaan qashin dambe webiga lagu shubi karin. Cid kasta oo lagu qabto ciidamada amniga ay ku qabtaan in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaan kaloo rabaa inaan digniinta ugu dambeeya aan siiyo musqulaha ku foorara webiga. Dhibaatada ugu weyn waxaa geysanaya musqulaha webiga ku foorara. Ilaahay intay ka baqaan ummaddu ha isgargaarto, ha iscaawiso oo allahooda ha uga baqaano webiga musqulaha lagu istimcaalayo in saacaddaas waxay ka dambeyn aan u dulqaadan doonin. Hadday ayagu ilaahay uga baqi waayeen inay boosaneer noqotaan iyo istimcaalaan boosaneeradooda khaaska ah, inaysan webiga ay ummadda ka dhexeeya aysan dhibaatay karinin, fidno iyo cudur iyo dhib aysan saacaddaas waxay ka dambeeya aan ugu dulqaadan doonin. Oo hadda aanu istaagi doono haddii Ilaahay yiraa inaan raadino musqulaha webiga ku.